Iyo markii madaxweynaha Somaliland uu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta u magacaabay wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa waxayse soo tarayay cabashooyinka ay ka qabaan bulshada rayidka ee ku dhaqan dalka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda axsaabta siyaasadda iyo kuwo laftooda ku jira xukuumadda Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba ku eedeynayey in wasiirku xaraashay dhulkii iyo guryihii dowladdu ay lahayd ee ugu badnaa danta guud. Siyaasi Siciid Xaaji Axmed Qolombe oo ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeenta waxa uu ku eedeeyey inuu iibiyo dhul badan oo ay dowladdu lahayd, islamarkaana uu noqday, buu yidhi, dilaal u kala adeega xukuumadda iyo ganacsatada dalka.
Anigu waxaan leeyahay Cali Mareexaan oo dhulkii hadhay oo dhan iibiyey oo dilaal, gebigiisu waa dilaal, dilaal waddankan wuxuu ka yahay waa dilaal, ayaa hadlaya iyo qaar ka hor ooyaya. Meeshii booliiska degaanka, guryihii booliiska Burco, Berbera, meel kasta wuu boobay Cali Mareexaan iyo low lifes gebigooduba ku nool dilaalnimada dhulka. Haddaad tiraahid dhulkaagii kaalay oo iibi, waddan ku soo arkay halkana waa kuwa iibinaya iyo kuwa ka daba ooyaya.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee madax dhaqameedka Somaliland, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa iyaguna waxay sheegeen in wasiir Cali Mareexaan uu ku haysto beer ay lahaayeen ilmo Saleebaan Bidde oo ku taalo koonfurta magaalada Hargeysa.
Madaxweyne, halkaasi waxaa ku qoran go-aan aad saxeexday adugu oo ka hadlaya beertii ilmo Saleeba ee waxaa la soo geliyay ciidan leh ma taaban kartaan dhulkii. Waxaasna waxaa sameeyey wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ayaana hortaagan. Waxaanu rabaa meeshaa madaarka in qas ka dhaco, beeraha Hargeysa deganina ay iskaga hor yimaadaan. Ninka maanta bedelaya waxa weeye Cali Mareexaan, isagaa meesha dhul ka raba. Anu wax kale ka odhan maaye.
Wararka ka imanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu iibisay xabaalaha saadada ee magaaladaasi, islamarkaana meytidii ku jirtay xabaalahaasi laga soo faqay, iyadoona arrintaasi ka hadlin mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo iyagu arrintaasi argagax ka muujiyey.
Arrinkaas wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil hadday tahay iyo hadday guud ahaan tahay doona, wasaaradda diinta iyo awqaafta haba yaraatee ee wax wara kama hayso. Saaka waan ku soo kallahay, waan imi goobtaan imi, waa xilli hore oo ah saad subax markii laga soo baxay. Waxaan imi iyadoo 10 xabaalood laga saaray. Waxaan filayaa ilaa 20 xabaalood bay ahaayeen. Arrinkaasi waxaanu leenahay waa tacaddi lagu tacadiyey dadka dhintay, Ilaahay u naxariista marxuumiinta ahaa. Nimanka Itoobiyaanka baa jooga.
Markaa waa ayaan daro cid kastoo damiirleba hadiida beritoolna waxay noqonaysaa xabaalihii kale. War in la dayruun bay ahayd, wax kaloo ahayd ma jirto. Ninkii markii asliyadeedii hore lahaayeen aanu inta mitire uu dub xitaa xabaalaha uga kacay waa la arkaa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo isaguna dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa shir jaraa'id, ayaa waxa uu sheegay in wasiirka howlaha guud uu iibinayo dhulka leynka booliiska ee bartamaha magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin dad maatiya.
In dhulkii yaraa ee ka harsanaa laynka biliiska iyadana dib loo xaraashay, waxaa laga iibiyey hantiile magac weyn leh oo anaan doonayn imika halkan in laga sheego magaciisa. Haddiise ay ka joogsan waayeen hantiilayaasha Somaliland, waanu fadeexadeyn doonaa, mid mid baanu magacyadooda u sheegi doonaa, mid walba hantida qaranka uu la wareegay ee sifaha khayr sharciga lagu xaraashayey. Hantida qaranka waa la iibin karaa, laakiin waxaa lagu iibinaya waa inay sifo sharciga noqotaa. Markayse noqoto sifo khayru sharciga, waxaad ogaataa hantiilaha iibsanaya ama lacagtiisa u badhanaya inuu ku shubo inay yihiin hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan ay noqon doonto, lagalana xisaabtami doono.
Dhinaca kalena, murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlayay xaflad taageerayaal ku soo biiriyey xisbigaasi lagu qabtay magaalada Burco, ayaa sheegay in xukuumaddu ay iibinayso dhulka bacadlayaasha ee magaalada Burco ee ku yaala bartamaha magaaladaasi.
Berberi meeday? Dekedii meeday? Madaarkii mee? Warshaddii sibidhka meeday? Dhulkii mee? Ma haysaan midna? Warshaddii leyrka ma haysaan? Hadda waxaa laygu yidhi xabaali bay marayaan, xabaalihii xabaali bay soo saarayaan. Waddankuna waa la wada mid. Halkan wixii loogu talagalay dhulkii danta guud iyo bacadlayaasha waa la iibiyey baa la leeyahy, dadkaaba laga iibiyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa hanti qaran oo ummadda ka dhaxaysa oo aan la iibin karin.
Waynu ogaan doonaa, laakiin waxaa la leeyahay waa la iibiyey. Kuwa iibsadayna qaar khayr qaba maaha baan leenahay.
Haddaba eedeymahaasi kala duwan ee loo soo jeedinaya wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa wasiirka wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo isagu dhowaan hortegey guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, oo warbaahinta wax ka weydiisay inuu noqday wasiirkii dhulka ugu badan ee dowladdu ay leedahay iibiya, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay jirto, islamarkaana ay u iibiyeen sifo sharciya.
Waxa weeyaan waa inay dhammaan nidaamka maaliyadeed ee dalka, financial systemka dalka iyo shuruucda dalka waa inay waafaqsan tahay, waa inay xisaabaadka martaa, waa inay hanti khasnada dowladda gashaa, waa inay auditor generalka masha ay soo martaa. Intaaba way soo martaa. Iibkana waxaa iibiya guddi qaran oo ka kooban wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, hanti dhowraha guud, xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Marka waxaanay ku dhacdaa dhammaan khasnada dowladda, dakhli iyo kharash. Maxaa lagu qabtaa wey su-aasha kalena. Maxaa kan lagu dhisay? Maxaa guryaha lagu dhisay? Maxaa hantida dowladda lagu dhisay? Maxaa wasaaradaha cusubaad aragtay lagu dhisaa? Maxaa kuwa debadaa lagu dhisaa? Dakhli soo galay oo ay ka mid tahay iibka hantida qaranku, sifo sharcigana way ku baxdaa.
Haddaba eedeymahaasi loo soo jeedinaya xukuumadda Somaliland ee ku saabsan inay iibisay dhulka ay bulshada Somaliland wada lahayd ee danta guud ayaa sidoo kale magaalada Boorama siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ay sheegeen in xukuumadda iyo wasaaraddu ay sidoo kale iibiyeen xaruntii badhasaabka gobolka Awdal.
Dowladihii hore ilaa iyo intii mataqaanaa dowladdii Siyaad Barre marka laga soo bilaabo ilaa dowladdii Daahir Riyaale ugu dambeysay ay dhooraysay, ilaalinaysay. Markaan eegno magaaladii dantii guud, magaalada dhexdeedii xafiisyadii dowladda meel laga dhisaa la laayay.
Wixii sharciga waafaqsan ee aan sharciga waafaqsanayn ee dhulkaa la iibinayana waxa weeye waa xaaraan, waana arrin laga yayaaqsoodo in mataqaanaa dhulboob jiro, dhulboobkaasoo ku koobnayn Buuriga.
Badhasaabkii hore ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo haddana ah badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sheegay in la iibiyey xaruntaasi, islamarkaana xukuumaddu ay sifo sharciya u martay.
De anigu horta barasaab waxba ma iibiyo. Saxafiyiin baa tiina baara sharciga dalka wax lagu dhulka waa sharciga xeer 17 baa la yidhahdaa. Xeer 17na gebigiisa wuxuu sheegayaa dhulkan la qorsheeyay dowladaha hoose, guddida fulin dowladaha hoose ayaa iibiya. Dhulkan dowladdu leedahana dee madaxweyne awood u leh, dastuur baa siiyey. Madaxweynuhu madaxtooyadu ku jiro ayuu intuu iibiyo hadduu ka maarmo mid kala dhisan karaya. Kuu sheegay, waxaan ku leeyahay waxaa jira saddex meelood oo madaxweynuhu sifa sharciga mariyey oo codsi loo qortay uu guddi wasiiraha u saaray.
Haddaba wararkaasi ku saabsan in la iibiyey xaruntii badhasaabka ee gobolka Awdal ayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo isagu ka hadlayey munaasabadda qalinjabinta difcaddii 14aad ee jaamacadda magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in socdaal uu ku tegay magaalada Boorama ay bulshada ku dhaqan magaaladaasi uga ashkatoodeen wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay sheegeen in khaatiyaan uga taagan yihiin, buu yidhi, dhulkii danta guud ee ku yeelay gobolka Awdal.
Beri dhaweyto aan tegay Boorame ayay ii ashkatoon reer Boorame. Waxay dhaheen, "Warniyow, wasaaraddii howlaha guud baa gurigii badha saabka iyo kii magaranaysaa iibinaysee naga qabo," bay yidhaaheen. Cali baan ku imi, Cali wasiirka waxa u imi hawlaha, waxaan ku yidhi, "War ma dhulkii Burco kuu filaan waaye, maxaa Boorame ku geeye?" baan ku yidhi.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland ayaa hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID isagu si aada uga gubtay.
Horta dad badan baa waxay idhaahdaan Faysal Cali Waraabe waxba ha u jawaabina. Faysal Cali Waraabe afar jeer buu yimi xafiiskaygu yimi. Afarta jeerba wax isku mida buu igala hadlayay. Afarta jeerba wuxuu igala hadlayay dhul ay uu leeyahay airportka Hargeysa oo uu doonayay in la qaybiyo oo dad shiciba loo qaybiyo, oo isaguna aad iyo aad iyo aad ugu involved ahaa, ugu lahaa, u danaynayay. Afarta jeerba waan ka diiday oo isagoo cadhaysanoo aad u cadhaysanoo caytamaya buu iga tegey. Weligayga lama hadal wax Boorama ku saabsan. Marka waxaan isleeyahay cadhadii uu maalintii igala tegey airportka Hargeysa unbuu cadhawasiisiga kula dhacay. Haddii dhul laga hadlayana dee waraaqihiisii faylashiisii waan hayaa. Dhulka magaalada ugu weyn ee guryaha ugu waaweyn isagaa dowladdu siisay.
Xukuumadda xisbiga talada haya ee Kulmiye ee wakhtigeedu gabaabsiga uu ku sii siqayo ayaa iyadu markay mucaaradka ahayd waxay xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ku eedeyn jiray intii ugu badnayd inay iibiyeen dhulka iyo guryihii danta guud ee dowladdu ay lahayd, iyadoona hadda axsaabta siyaasadda iyo shacabkuba ay si aada ugu cambaareynayeen in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay noqotay xukuumaddii ugu iibka badneed dhulka ay dowladda iyo shacabka Somaliland ay wada lahaayeen.